Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu shaacinayay musharaxnimada Nuur Iidle Ducaale oo ah maayir ku-xigeenka degmada Caynabo inuu u tartamayo mar labaad golaha deegaanka ee magaaladaasi, iyo sidoo kale Siciid Xuseen Maxamuud Dhancadde oo isna loo soo xulay musharaxnimada golaha wakiilada ee gobolka Sool. Munaasabada lagu shaacinayay musharaxiintaasi waxaa goobjoog ahaa waxgaradka, cuqaasha, dhalinyarada, haweenka beelaha isku raacay musharaxiintan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay waxgarad, cuqaal, dhalinyaro, kuwaasi oo dhammaantoodba sheegay in ay isku raaceen musharaxnimada labadaasi xildhibaan.
Annaga oo shirar dhowra soo gallay oo haddii Rabi xugmayo aanu arrintaa aanu markaanu isla soo falanqaynay aanu laba xildhibaan ku soo xullay oo ahaa Siciid Xuseen Maxamuud iyo Nuur Iidle Ducaale, oo markii horeba ahaa golaha deegaanka, maayar ku-xigeenka degmada Caynabo ah. Labadaa nin ayaanu isla garanay oo aanu inay mar labaad ay deegaankan iminka u tartamaan aanu keennay. Tahay dadkii wixii aan kaadhka hore u qaadan ee soo qaangaadhay iyo wixii aan meel ku maqnaa ee aan kaadhkaa hore u qaadan kaadhkaa codbixinta ay qaataan oo ay arrintooda ku xidhan tahay.
Waa soo dhoweynaynaa beelweynta Biciide Cumar xildhibaanada ay shaaciyeen golaha wakiilada iyo golaha degaankaba. Waa soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaanu leenahay walaalayaal, soo dhowaada.
Beelweyntan Biciide Cumar ee aanu toolka nahay ee labada xildhibaan ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka soo sharaxay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, una soo dhowaynaynaa, uguna faraxsannahay, uguna qanacsannahay ragga ay soo xuleen. Sida raggii horeba sheegay, maayir ku-xigeenka Caynaba Nuur dee waa ragga haru shirrabnaa, waa la yaqaanaa wuxuu qabtay, nin walba ogyahay. Runtii aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, in Ilaahay ku guuleeyo baanu Ilaahay uga rajaynaynaa.
Waxaannu taageersannahay oo aannu bogaadinaynaa murashaxiinta la soo xulay ee hare qaar u shirrabnaayeen, kuwa kalena iyagaan xildhibaan ahayn ay noo shirrabnaayeen. Haddaa beesha Biciida Cumar tihiin, waa idinla doorannay oo idinla qaadannay oo idinkula shaqaynaynaa, waa ku ducaynaynaa.
Hore waa beel weyn, waa beel laba xildhibaan ka adag, waa beel soo saari karta. Annaguna waa ku taageersannahay haddii aanu nahay beesha beelaha kale ee Cumar.
Xildhibaanadii hore rag badanoo dee shakisan baa jiro, qaarna waa loogu celinaya ila weli may dhammaane, qaarna dee waa la iska daynaya. Xildhibaanka kalena waa nin dee kolley annagu in badan aanu soo naqiinay, waa reer magaalkii hore, waa nin dhaqanka bulshada yaqaana, waa nin sidiisaba oday oo ahaa loo kalsoon yahay, kaana dee waa la garanayaa. Labadaba waanu qaadanay haddaanu Cumar Weyne nahay dee.
Labada nin ee caawa halkan aanu ka shaacinayno waa laba nin oo haddii aanu nahay qaranka Biciido Cumar aanu annagu soo xullay, mid hore loo xulay iyo mid dib loo soo xulayba, waa laba aanu soo xullay. Waxaannu u baahannahay uun inay noogu soo duceeyaanuun.
Markaa labada murashax ee aannu soo dhignay annagu waannu isku raacsannahay, waa waxaannu ku midaysannahay, waa waxaannu ku soo wada heshiinnay, waa waxaannu soo gorfaynay. Caawadaa haddaannu nahay beesha Biciide Cumar hal diidan ma lihi.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale oo mar labaad u tartami doona golaha deegaanka ee degmadaasi, iyo sidoo kale musharax Siciid Xuseen Maxamuud Dhancadde oo isna loo soo xulay musharaxnimada golaha wakiilada ee gobolka Sool, iyagoona u mahadnaqay taageerayaashooda, waxaanay ugu baaqeen bulshada goboladaasi in ay isdiiwaan geliyaan.
Beeshu waa beel ballaaran, hawsha ay ku midaysan tahayna way ka adag tahay. Annaguna dee waxaynu ku soo xuleen baanu meesha qabnaa. Haddaan soo baxno idiin shaqaynaynaa. Xukuumadda Somaliland iyo dadweynahana waxaan ogeysiinaynaa dee xaaladda musharaxnimo inaan meesha la joogno inaanu ay annaga naga tahay mid naga go'an, ila dad baaba ku dhaldheela shaqooyinka.
Aad baan ugu faraxsannahay tolkayo haddii uu dee xafladdan noo qabtay oo iyagoo leh isa sharaxa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Aniga tacabka reerku waa iigu jiray. Doqontuna wax la yidhaahdaa ammaanaan lahayn bay u rixistaa. Hadalka halkan laga leeya laleeyahay wixii Wixii uu goostay baa lagu dooranayaa, u qaadan maayo sida loo yidhi, laakiin tolkay inuu isharfay uun baan u arkaa oo maantana ikaraameeyey baan u arkaa. Haddii aa miidaankana keenteen oo maantana weliba anigana laygu yidhi ku noqo, tolkay yidhi ku noqo, anigoo waxba tarin yidhi ku noqo, waa ina tacabka haddii aan qofku maanta dee isdiiwaan gelin, horta cid oran maayo. Diiwaangelinta dadkeennii aan diiwaan gelinno, meelay joogaanba aynu diiwaan gelinno. Marka qofku kaarhka haysto ayuu hiilin karaa oo qofka tacab gelin karaa. Dee waxaanu idka codsanaynaa tolkayow inay isdiiwaan gelisaan oo diiwaangelintii laga shaqeeyo. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa dee inaannu shaqayno oo ka bilowno haddeer oo aanu diiwaangelinta ka bilowno, aanu shaqayno ayaannu ballan qaadaynaa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.